Qurxay abaay, furaha kaa dhacay, abaay, furaha kaa dhacay.
Waa maasanta walaa abow, maba ujeedinba barbaleen adduuna sakay haysto.
Maxay tahay abaay problemka ku haysto?
Adduun barbareenka ma dhammaado. Maanta oo dhan shaqaa raadinaya, waxaan ka shaqeeyana waa soo waaye.
Oo abaay, yaa u shaqaynaysaa? Gabar yaraa wata hebe, ma waalidiintaada u shaqaysaa?
Maya, haddaa waalidiintay u shaqayn lahaa maxaa iga dhibi lahaa?
Hee, yaa u shaqaysaana?
Ilmo yar yarahoo saqiiriinaha guriga ii dhooban.
Ilmaha odayga kaa dhala aawe?
Asagana wax shaqeeya ma haayo, aniga camal waaye.
Haddee saaste oo ilme ay kuu joogaan, jaanis fiican oo lacag ah ku samayn kartaa ku hayaayo, ma ka faa'iidaysay?
Haa, ii sheeg bal maxay tahay?
Markaa kuu sheega amaa diidaa?
Maya, ma diidaayo. Qof duruufaysan wax ma diido.
Jaaniskan waa huwaa inaa ka faa'iidaysa. Adina ma shaqayhaysid, waa neebsahee, odaygaagana wuu kuu neebsaa, guriguu kuu dhex fadhiyaa, lacag fiicanna way kusoo galee maalintii.
Waaw, abshir, farxada isoo doonatay maanta walle. Ii sheeg bal qorshahaas muxuu yahay?
Ilmahaaga hadda guriga kuu jooga ah shaqa abuurkaaga sameehaynaa.
Oo sidee?
Annaga waxaa nahay shirkad caruurta iyo dadka masaakiinta isku xirto.
Haye.
Marka ilmahaaga dad tuugsiga professional ku ahaa loo dhiibaa, maalinkii oo dhan way kugu soo tuugsahayaan, haween welibana $5 oo kuu keenaa cunugaaga.
Yaa?
Haa, see waay faa'iide maano halka ayaga lacag aa geli jirta, hadda ayagaaba lacag kuu sameeyhayaba.
Yaa, qorshe fiican waayo wallah, laakiin fiiri.
Hee.
Ilmahayga ilmo cayilan oo qurxoon waa, daruuf koo muuqata, see loogu tuugsanaa?
Waxaas dhibaato ma leh, biyo oome iyo saabuunaa siiyeenaa, ayagaa dan u fuuq baxaaya.
Yaah, biyo oomaa la siinaa ah?
Haa.
Balaayo ooma ku siisaya imood.
Imood jina ku booqan, imood, imood.